Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 4-tii August 2020. Daawadasheena qiimaha leh, masaalisa wanaagsan meel walba aad joogtaan. Daawadayaal, hagaag, aan ku bilaabayso markaan ugu horreysiiye. Saynisyahanadii dhinaca baaritaanada ku hayay aagga Maariska ayaa haatan waxay sheegayaan in aaggaasi dooxo weyn oo ku taala oo saxara u eg hawada sare weeye ayay yidhaahdeen ay noqon karto meel la degi karo, biyana laga helay. Goor sii horreysay ayaa horta la sheegay in biyo aada u badan laga helay aaggaasi, oo xataa beera lagu suubisan karo iyo xataa in dadku ay degi karaan haddii dhulka lagu kala qaxo oo aadanuhu dhulka ay ku heshii waayaan. Waxa ay sheegeen hadir khubaro ku shirtay dalka Canada in ay u muuqato in dad yow gaadhaya kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay ku noolaa karaan, balse waxay sheegeen in hadeerta inaysan caddayn u haynin in aagga ay ku yaalaan webiyo, kuwaasoo sakhiri karaya in biyuhu noqdaan kuwo la isku hallee karo. Saynisaanadu waxay sheegeen in dhammaan macluumaadka hadeerta la hayo ay muujinayaan, waxay ku sifeeyeen in aaggu ay yihiin aag ku nolosha ku fiican haddii loo helo marxalad aadanuhu ku noolaan karo, islamarkaana si wacan loo darso ama daraasaad dheeraada lagu sameeyo cimilada iyo si isku bedbedeli karto oo ilaa hadeertan tafaasiil dheeraada laga haynin iyo inta nooc ee cimilada halkaasi ka jira mararka qaarkood. Sidoo kale waxay sheegayaan in Maariska ay u muuqato meelaha qaarkood in ay baraf ka jiro, oo gaar ahaan ayay yidhaahdeen sida baddan ama jasiiraddan la yidhahdo Arctica oo kale ay u muuqato goobo aada u qabow oo baraf fadhiyo inay leeyihiin. Laakiin dooxada weyn ayay ku tilmaameen inay u muuqato in biyaha u dhow ay suuragal noqon karayaan inay yihiin 3.8 bilyan oo sannadood ka hor sannadood biyo dad quudi kara. Intaas in la noolaanayo Ilaah baaba og iyo in halkaas sii jirayso xitaa. Waxaana ay haba yaraatee aysan caddayn ka keenin dheeraada sida ay ku ogaadeen. Waxayse sheegeen inay u muuqato in aadanahoo dhan ay ku noolaan karaan hawada sare haddii xuduudaha faraha badan ee caalamka iyo khilaafyada faraha badan ee dunidu ay sii badato, balse gaadiidka halkaasi lagu gaarayo ayaan caddayn inta uu leekaa karaayo iyo sababta ay noqon karaysaba. Si kastaba ha noqotee, macluumaadkaas iyo dhinacyada arrimaha sayniska waa isku dayo iyo han waaweyn oo ay dalalku sameeyaan aalaaba ee haatan Bakistan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey wuxuu ku safeeyey guushii ugu weyneed dhinaca diblomaasiyadeed ee dalkiisa uu qaaday, taasoo lagu joojiyey dagaal laysku jilba muxi lahaa oo dhex mari lahaa dalalka Iran iyo Sacuudi Arabia. Waxa uu sheegay in labada dal ee ka mid a quwadaha gobolka ka jira ay isku sigteen wixii ka dambeeyey bishii Sebtembar markii la weeraray goobihii saliidda ee Abqaa'iq ku yaalay ee dalka Sacuudi Arabia. Isagoo waraysi gaara siiyey oo maqal iyo muuqaal ah, gaar ahaan barnaamijka 101 ka la yidhaahdo TV-ga Aljazeera qaybta Ingiriisiga, ayaa waxa uu sheegay in ay arrintu ahayd mid la yaab leh. Wuxuu yidhi: "Waxaanu ciyaarnay door ahaa dhiig joojin oo ahayd inaanaysan iska hor imaan labada ciidan ee Sacuudi Arabia iyo Iran," ayuu yidhi Mr Khan. Khan wuxuu sheegay in ay muhiim ahayd intaas la sameeyo si looga fogaado, ayuu yidhi, tallaabo military oo labada dal si xooggan u dhex marta. Labada dal midna cilaaqaad aada u wanaagsan ayuu la leeyahay Bakistan oo waa dalka la yidhaahdo Sacuudi Arabia, midna waaba deris oo dunta isugu xidhan dhinaca dhulka marka la yidhahdo waa Iran. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in marmarka qaarkood la ciyaaro doorar waaweyn oo dalalka caalamka islaami markay timaado in la dhexgalayo. Waxay wadahadaladayadu ahaayeen kuwo u dhexeeya Sacuudi Arabia iyo dalka la yidhaahdo, ayuu yidhi, Iran. Taasina waxay joojisay, ayuu yidhi, dagaal, waxayna noqdeen kuwo horumar leh, laakiin si tartiib tartiiba u soconayay ama gurguurinaya, ayuu yidhi. Waxaanu sameynay, ayuu yidhi, wax kasta oo tabartanada ahayd si aan u joojino isku dhac military oo Iran iyo Sacuudi Arabia dhex mara. Taasna waxay noqotay midaan guul kasoo hoynay, ayuu sheegay. Waxaa horey Horfadhi Media ay ogaatay ama horey uga daawateen in bishii Sebtembar 4-tii toddobaad ee ka dambeeyey, waa bilihii October iyo November horaanteedii, ay labada dal ay qir iyo qir kala noqdeen markii weerar culus uu ka dhacay deegaanka Abqaa'iq oo gantaalo lagu duqeeyey, taasoo Sacuudiga iyo dalal ay kamid yihiin Maraykanku ay ku eedeeyeen Iran. Si kastaba ha noqotee, haatan wuxuu leeyahay Pakistan way sii wadi doontaa arrinta. Dhanka kale wuxuu taataabtay cadaawadda soo jireenka ee iyaga iyo Hindiya ka dhexaysa, wuxuuna sheegay in Hindiya ay gacanta u gashay wuxuu ku sifeeyey koox argagixiso ah oo ideology ahaan ama wuxuu yidhi afkaar ahaan raacsan ama lamid ah wuxuu ku sifeeyey naasigii dalka Jarmalka qabsaday. Wuxuu yidhi Hindiya waxay ku dhacday gacanta ururka RSS, oo ula jeedo magaca afka Hinduuga la yidhaahdo Rashtriya Swayamsevak Sangh, oo ah ururka Narendra Modi uu hogaamiyo. Waxay la mid yihiin, ayuu yidhi, kuwii gumaaday Yuhuudda naasigii Jarmalka qabsada oo kale. Muslimiinta halkaasi ku dhaqan waxa ay ku jiraan gacanta naasigii oo kale, waxayna wajahayaan wixii ay Yuhuudda Jarmalka ka wajahaysay, ayuu yidhi, berigii dagaalkii labaad ee adduunka. Mr Khan waxa uu ka digay in ay suuragal noqon karayso mar walba in labada dal ay gacan military sula tagaan.
Maadaama, ayuu yidhi, cadaadisyadii foosha xumaa iyo laalitaankii qaraarkii loo yaqaanay 370 ee bishii Agost ee sanadkii 2019-kii la laalay ay ka dhigtay, ayuu yidhi, gobolka xabsi dusha ka furan. 800,000 oo qof oo magaalada Jammu ku dhaqan ayaa hawada iyo internetka iyo biyahaba laga xidhay, ayuu yidhi. Taasi waa argagixin, ayuu yidhi, wuxuuna ka digay in dalkiisu mar walba uu u taagan yahay xuquuqda, aysan asmici doonin in lagu sii tunto dadkaasi. Fari kama qonda wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada. Dabadeeshana qiimaha leh, madaxweynaha Albania Ilir Meta waxaa isaguna qalinka ku dhuftay heshiis dhinaca militariga ah iyo wada shaqeyna oo iyaga iyo Turkiga dhex mara. Isballaarinta dalka Turkiga oo sii socota bari iyo bogoxba u kala socota ayaa waxay u muuqataa in uu dhinacna doonayo inuu ka dhisto markaasi cilaaqaad military dalalka dhinaca bariga iyo bartamaha Asia, bariga Asia andhaho, bartamaha Asia iyo bariga Yurub labadaba, iyo sidoo kale dalalka bariga dhexe. Madaxweynaha Albania waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in arrintaasi la meel mariyo. Xaflad lagu qabtay aqal qasriga madaxtooyada ee dalkiisa ayuu waxaa kasoo qayb galay xubnaha baarlamaanka qaar ka mid ah, waxaana markii ugu horeysay arrintaasi lagu ogolaaday in qalabka military ee dalka Turkigu sameeyo 100% gudaha dalkaasi kasoo baxa, qalabka indigenouska la yiraahdo, waa waxa dalku isagu iska leeyahay, ay noqoto, ayaa layidhi, kuwo lagu meel mariyo islamarkaana lagu hubeeya, baa layidhi, ciidanka qalabka sida dalka Albania, sida uu sheegay markaasi madaxweynuhu. Waxaa qiraarkan uu saxeexay uu meelmar noqon doonaa ama uu noqon doonaa mid falgala 15 maalmood gudahood. Dalka Turkiga ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan dadaal xoogan ugu jira inuu iibgeeyo hubkiisa iyo qalabka militariga uu soo saaro, oo ay ka mid yihiin istuulayaasha aan cid wadin ee loo yaqaano traniska iyo weliba sidoo kale qalabka kale ee military sida maraakiibta dagaalka, iyagoo doonaya inay ka mid noqdaan dalalka hubka adduunka u iibgeeya. Gaashaanbuurta NATO ayaa iyaduna waxa ay dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan dalka Turkiga u arkaysay xubin kusoo biirtay dhinaca hub iibinta suuqa, taasoo dalalka qaarkoodna ay aada uga dhiidhisan yihiin sida dalalka Faransiiska iyo Greece. Germany, haweeneyda madaxda ka ah Angela Merkel waxa ay sheegtay in ay ka xun tahay islamarkaana kasoo horjeedo raritaanka iyo kasaarista ciidanka dalka Mareykanka ee gudaha Jarmalka kulahaa saldhigga. Miss Merkel afhayeenkeeda Ulrike Demara ayaa waxa ay sheegtay in arrintu ay tahay arrin aada u xun. Mar walba muhiim iyo wanaag ayay ahayd joogitaanka ciidamada Mareykanka ee dalka Jarmalka, ayaa lagu yidhi afhayeenka hadal ay soo marisay afhayeenkeeda. Waxaana la yidhi labada dal mar walba waa inuu noqdaa cilaaqaadkoodu mid aad iyo aad ilaa xad u wanaagsan, go-aan kastana waa inay noqdaan kuwo laga wada tashado, taasoo waxyeello ku noqon karaysa, ayaa la yidhi, haddii aan laga tashan cilaaqaadka labada dal. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Mareykanka Mark Esper ayaa waxa uu sheegay in 12,000 oo askari oo ciidankooda ka tirsan dalka Jarmalka laga daadguree doono, isagoo sheegay in ku dhawaad 6,400 oo kamid ah dalka lagu soo celi doono, halka uu sheegay in 5,400 ee kale soo hadhana loo qeybi doono dalal Yuruba. Durba waxaa la sheegay in dalalka qaarkood ay soo dalbadeen arrintaasi. Xubno ka tirsan madaxda sarsare ee dalka Mareykanka ayaa arrinta aada u cambaareeyay, iyagoo ku tilmaamay inta labada madaxweynuhu ay tahay kuwo aada u daran. Si kastaba ha noqotay, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay in dalalka gaashaanbuurta NATO ku jira uu ka mid yahay dalka Jarmalka ay galayaan khaladaad waaweyn. Wuxuu sheegay ama dhowr jeer ku celceliyey in Jarmalku uu cilaaqaad wanaagsan oo dhinaca ganacsiga la leeyahay Russia, oo uu sheegay inay yihiin kuwa laga ilaalinayo. Haddii Russia laydinka ilaalinayo, idinkuna aad balaayiin dollar kaga gadanaysaan saliidda dabiiciga, maxay noqonaysaa, ayuu yihi sheekadaas, isagoo sidoo kalena isweydiiyey sababta ay wax soo saarka gudaha, waxa loo yaqaano the gross domestic spending, ama wax soo saarka gudaha, ama waxa loo yaqaano wax soo saarka gudaha ee guud ee dalka, gross domestic productiga ay bixinayso, waa qoondada dalka uu wax soo saarka qoondada guud, uu sheegay inay ahayd in 2% wax soo saarka guud ee dalka oo dhan ay ku khasiraan. Wuxuu yidhi annagu 4% ayaan ku bixinaa wax soo saarkanada, ilaa iyo 4% 13% ayuu yidhi, ama 4.3. Jarmalkuna wax ka yar 1% ama ilaa boqolkiiba, wuxuu yidhi, 1 ilaa 1.2% ayay ku bixinayaan. Taasna wuxuu yidhi aad iyo aad ayay uga yartahay, ayuu yidhi, waxa ay suubinayaan cadaaladna maaha, ayuu sheegay bishii December, isagoo markaasi ku goodinayay dalalka ayaa haatan cilaaqaadkooda aada usii adkaanaya. Intii uu madaxweynaha Mareykanku talada qabsaday, dhammaan cilaaqaadka ula lahaa dalalka kale oo dhan ayaa xumaanaya. Hagaag, daawadashana qiimaha leh, wararka wacaalaa dhinaca dulansiyaada dunida oo dhan iyo wacaalo waaweyn, qayb saddexaad, daawadashana qiimaha leh.